Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, 95% Soomaalidu maskaxiyan waxbaa u dhiman. Kolka aad dhakhtarka waalida geyso oo uu dhakhtarku baadho oo uu garto inay waxsi ka yihiin, wuxuu bilaabaa inuu dawadii siiyo. Kolka uu dawadii siiyo ayuu odhanayaa, "Waryaahe, war waxba ma qabo ee meesha iga sii daa." Dhakhtarkiina wuu arkaa in wax u dhiman yihiin, wuu arkaa in 30 sannadood madaafiicig madaxiisa ku dhacaysa iyo korkiisaba. Maya, ma waaliya, adaa waalan buu leeyahay. Waxaan uga jeedaa, kolkii aynu burburay, United Nationku gacantuu inagu dhigay, ilaan calankeenii baa ka dululanaya. Dabadeedna wuu ina dirsay. Dabadeedna wuxuu gartay inaynaan fiyoobeyn. Taasaa markaa keentay inuu special envoy ilaa maalintii Butrus Qaali baan u malaynayaa inuu ugu horreeyey. Islaantan baa 17 ku ah ayuu inoo soo dilaayey. Saaka ayaa dowladdeennii waxay leedahay, "Adeer, waxba ma qabno, waannu miyir qabnaa ee naga taga." Oo haddaynu miyir qabno maynu heshiino? Oo haddaynu miyir qabno maynu ciidamo dhisanno? Oo haddaynu miyir qabno waxaan aad kala qoqobteen maad isu keentaan? Oo haddaynu miyir qabno waa go'nay qolaa leh, qolo kalaa ka sii daba tiri waan go'ay. War waxaasoo mushkilad ah baa dadka miyirka qabe arkaan. Adiguna waxaad leedahay dadkaasaa waalan, UN-kaa waalan, special envoygaa waalan, annagaa miyir qabna. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Mana waalan buu yidhi, mise cadab baa laga heesayaa? War hoy, alxaqiiqa qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. British Somaliland Protectorate kolkay calanka soo rogtay Ingiriiska, calankaa buluuggaa ee UN-ka yaalla bay saartay beerta xorriyadda. Taxtal wasaaya bay gobollada waqooyi noqdeen oo hoos taga maamulkii Talyaaniga ee 10-ka sannadood laynoo dhiibay. Maxaa dadka been loogu sheegayaa? Maxaa loo leeyahay intaasoo dowladood baana aqoonsatay? Taxtal wasaaya baynuba ahayne. Jiilka yaryarow, kiliibkaa haddaad dhegaysataan ku haya maskaxda, siina kororsada. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, duraato waxaan arkayay ra'iisul wasaaraha oo heshiisiintii Suudaan khudbad fiican ka jeediyey. Waxaa isu kay qaban weyday.
Khudbadda uu jeediyey iyo sida aynu nahay, murti baa odhanaysa: ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. War Xamseba Cabdibarre waxaan leeyahay, bal hoos wax u eeg, hoos. Bal hadda jeel magnuunkan aynu ku jirro hoos u eeg. Innagii baa kala dhaqaaqnay, innagii baan israbin, innagii baan waxaan caqliga gelayn ummaddii u sheegaynaa, innagii baa caalamkii rabna inaynu khaladno. Ma suurtoobayso. Hoosu dhaadhacoo khudbaddaada iyo dalkaaga iswaafaji. War Xamse Cabdi Barre iga gaadhsiiye. Dowladda qura ee UN ka maarantay, ee IMF ka maaratay, ee World Bank ka maaratay, way ka maarmeen, waa Eritrea. Wax Eritrea tegay Soomaalida 5% baan u malaynayaa inay yihiin. Anigu dadkii tegay baana. Cuntada way isku filan yihiin. Waa 4 milyan oo 40 milyan waa milatari, waa nabdoon yihiin, waa beeraley, dahab bay leeyihiin. Waxaan Faranjigu sheegay ee dimuqraadiyad iyo waxaan ah meel laga yaqaan maaha. Baadhama imise sanay ku dagaalamayeen? Maxkamadda caalamiga u xukuntay, UN-ku waa fulin waayey. Ka kac buu yidhi. Afawargana wuxuu yidhi: kulligiin ka kaca. War dowladdaa miyaynu ku dayan karaa? War dowladdaa miyaynu soo qaadan karaa afkaarteeda? Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu malaha halkaasuu aayadaha siyaasadda kala yimi. Maba hayside, maxay ku lulataa? Alxaqiiqa. Rabbanaa aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.